الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. Kitaabu cishraة الnisaai. Wuxuu baab yahay la dhaqankii dumarka. Cishradu waa almucaashara waalcashiiru zawju, mukhaaladatu alnisaai wa mucaamalatuhum fii xuquuqi illahi baa loo jeeda. La dhaqanka dumarka, dhaqan wanaagga dumarka lagula dhaqmaya haweenka ayuu kitaab yahay. Baabu xubi nnisaai waa inaga soo marahay. De waxaa munaasab ahayd in kitaabkan lagu xijiyo ama la dhex dhigo kitaabu nikaax aw ialaaq, saasaa wanaagsanayd, laakiin bacdu nusakh baa sidaa yeelay, laakiin ana nushadan haysto kitaabu cishrati nisaa halkan u dhacay. Baabu xubi nisaa'i, dumarka jacaylkooda uu baab yahay, la jeclaado inay marka aysan xumaan ahayn bal ay wanaag tahay. Akhbarana Xuseyn ibnu Ciisa Alqumisi qaala xadaana Cafaan bn Muslim Albasri Safaar qaala xadaana Salaam ibnu Sulaymaan Abulmundir can Thaabit ibni Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam: xubiba ilaya, waxaa lay jeclaysiiyey, min addunya, adduunyada xaggeeda, annisaa'u, dumarka, iyo watiibu, uduga, waxyaabaha udgoone carafta leh. Wa jucilad, waxaa la yeelay, quratu cayni, ishayda doogsigeedana waxaa la gashay, fi salaati, salaada la geliyey. Xadiidka alimaamu Dahabi fi lmiisaan wuxuu yihi isnaaduhu qawiyun, walxaafid Alciraaqina asaguna wuxuu yidhi fi takhriiji axaadiis alixyaa: rawaahu annasaa'iyu walxaakim min xadiidi Anasin biisnaadin jayid. Alxaafid bn Xajar fi talkhiis Alxabiir asagu wuxuu yihi rawaahu annasaa'iyu wa isnaaduhu xasan. Xufaadaasi sidaas ayay tilmaameen. Akhbarana Cali bni Muslim Altuusi qaala xadaana Sayaar ibni Xaatim Alcanazi qaala xadaana Jacfar ibnu Sulaymaan Aldubaci qaala xadaana Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalama: xubiba ilaya annisaau waatiib, waxaa lay jeclaysiiyey dumarka iyo waxyaabaha udgoon. Wa jucilat, waxaa la yeelay, quratu cayni fi salaa, waxaa la yeelay ishayda doogsigeediiyo waxay ku raaxaysatay ku nasato salaada lay geliyey. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray Abu Cawaanata fii mustakhrajihi calaa saxiixi Muslim 4020 ilaa 4021. Marka sidaa marka la fiiriyo alimaamu Anasaa'i wa Abi Cawaana, Dahabi, Xaafid bnu Xajar wa shaykhuhu Xaafid Zaynuddiin Alciraaqi, intaaba waxay marayaan xadiidku inuu yahay saxiix ama xasan yahay calaa aqali taqdiir, isagoo mawsuula. Alimaamu Daraqudni baa ku celeeya xadiidka, irsaal buu ku celeeya, oo wuxuu yidhaahdaa labadaa wadaad ama saddexdaaba, Salaam ibnu Sulaymaan Abulmundir aynu soo maray iyo Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci oo mutaabaceeyey, mutaabaco saddexaad buu Daaraqudni ku daray oo Salaam ibn Abi Sahbaaba asaguna sidaa ku sheegay buu, laakiin waxaa khilaafay buu yidhaahdaa Xamaad ibnu Zayd iyo Moxamed ibnu Cuthmaan baa xadiidka waxay ka wariyaan can Thaabit can mursalan, asagoo irsaal buu ku celiyay. Wuxuu yihi walmursalu ashbahu bisawaabi, xadiidka mursalkaana sawaabka u dhow, cilalku sidaa ku yidhaahdaa. Marka xadiidku marka waa xadiis laisku khilaafay wasligiisa iyo irsaalkiisa. Xufaadda aynu tilmaanay hadde waxay rajaxeen wasliga oo uu ka mid yahay Nasaa'i iyo Abu Cawaanata saaxiibu saxiix walmustakhraj calaa saxiixi Muslim iyo wadaadihii xafaadda ay saddexdaa aynu tilmaanay. Shantaa wadaad waxay rajaxeen wasliga. Mucaasiriin fara badanna iyaguna wasligaasay rajaxaan. Minhum waxaa ka mid a saaxibu Anis Saari 1925, 1925 isna waa ku takhriijiyey xadiidka, wuxuuna xukumay inuu xadiid xasana yahay buu xukumay. Marka Daaraqudni unbaa khilaafsan, walcilmu cind Allah. Waxaad moodaa xadiidku inuu saxiix yahay, saxiixun weeye mursalan wa mawsuulan labaduba. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa nabigu ilahay inuu jeclaysiiyey dumarka iyo wax udgoon. Shayga udgoon haddee waa la gartay, laakiin dumarku maxaa loo jeclaysiiyey? Wadaadduhu ka niqaashan isweydiiyeen. Wadaaddo waxay badankood waxay leeyihiin nabigu dumarka waxaa loo jeclaysiiyey axwaashiisa iyo dhaqamada nabiga iyo akhlaaqdiisa daakhiliga hoose ay aadamuhu badankood iyo raggu aysan arki karin, dumarku inay soo guuriyaan oy ummadda u naqliyaan oo laga faa'iidaysto ayaa nabiga loo jeclaysiiyey. Waxaa kaloo ka wanaagsan in la yidhaahdo, inkastoona aragba wax sheega ee ka wanaagsan in la nabiga waxaa loo jeclaysiiyey dhaqanka carbeed iyo caadadoodu waxay ahayd dumarka inay liidaan oo ay bahdilaan oo ay quurhsadaan. In dadkii noocaasa nabigu uu xurmeeyo la jeclaysiiyo waa maxay? Waa kor usoo qaadid ee fadligii rudba iyo darajada uu kor usoo qaaday dumarka. Bal xadiid baa ku yimid: laa takrahu lbanaat fa inahuna almu'nisaat alghaaliyaat, gabdhahan yaan la kohonin.
Oon la quursanin, maxaa yeelay waa wehel qaali ah, wehel qaali ah wey. Marka nabigu marka qaacidadii islaamka ahayd alrafcu min sha'ni almar'a iyo takriimkeedii iyo xurmaynteedii ayuu xadiidku ka mid yahay. Waa inagii soo maray fii alimaam Bukhaari uu wariyey fii saxiixihi ku wariyey inuu yihi imaamu Cumar, Sayidina Cumar, adnagu haddaan carab nahay buui dumarku wax qiima amaanan u yeeli jirin, waan bahdili jiray, xataa anzala allahu fiihina maa anzal wa qasama lahuna min almiiraathi maa qasam, fi saxiix Albukhaari. Marka qaacidadaas in la geliyo ayaa ka wanaagsan in dhan kale loo wareego, saasay kolley ila tahay, walcilmu cind Allah. Akhbarna Axmed bni Xafs bni Cabdillaahi qaala xadaanii abi abihi Xafs bni Cabdillaah qaala xadaanii Ibraahim wahuwa bnu Tahmaan can Saciid bn Abi Caruubata can Qataada ibni Dacaamata Asaduusi can Anas bni Maalikin qaala Anas wuxuu: lam yakun shayun, shay ma ahayn, axaba mid la jecelya ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi xaggiisa, bacda annisaa'i, dumarka kadib, min alkhayli, fardaha xaggooda. Dumarka marka laga soo tago shay adduunyo oo nabigu uu ka jeclaa fardaha ma jiro wey. Ayb, amaa salaadu ayadu waa min addiin budugooni u tuman wey. Xadiidka waynu soo maray fii kitaabi alkhayl, kitaab alkhayli wasabqi warami baynu ku soo marray inuu daciif yahay. Ayib, halkaasaynu ku soo maray. Marka dib ha loo muraajacay, isku raqam anagu ma nihin, anigu 3590 baan ku soo maray, 3590, kitaab alkhayli warami. Marka waa xadiid la isku khilaafay wey fii irsaalihi wa waslihi. Daara Qudni baana ku dhaxay oo sheegay inuu hayru maxfuud yahay sidiisuba, cilalkiisa 2552 iyo 3414, wuxuuna sheegay xadiidku inuu hayru maxfuud yahay. Laakiin Nasaa-i waxaad moodaa iyo Abu Cawaana fii saxiixihi 4022 iyagoo inay saxiixinayaan. Baabu mayli arajuli ilaa bacdi nisaa'ihi. Fardaha dee waxaa loo jeclaanaya waxaa weeye haddaba xadiid ku sugnaado waa de aaladii xarbiga ee layskaga dhicin lahaa cadowga Ilaahay laguna cabsigelin lahaa weeye. Baabu mayli arajuli ilaa bacdi nisaa'i duuna bacdin, wuxuu baab yahay iilashada uu iisho ninku dumarkiisa barhkood uu iisho, ma dembi maa mise maya? Waa marka maylkan hadda uu ka hadlay waa maylkii ikhtiyaariga ahaa, waa almaylu bilficaali, bilficaali weeye walaqwaal, ee ma aha almaylu bilquluub, sida baabka dambe ee soo socda looga leexiyo. Baabu mayli arajuli ilaa bacdi nisaa'ihi duuna bacdin bilficaali walaqwaal.
Abu Cawaana saxiix
Xagga haddana soomaanan tilmaamin oo maanan dhihin Abu Cawaano 4022. Marka Abu Cawaaniya Nasaa-i baad moodaa inay xoojinayaan laannu muusa cilayn. Marka maylu rajul ilaa bacdi nisaa'i duuna bacdin waa bilficaali walmaqaal aw ilaqwaal, inaad dumarka u kala eexato, barhkood u leexato xagga waxsiismada iyo hadalka iyo wejiga, taasaa xaaraanoon la ogolayn oo eexa ah. Amaa qalbiga adigu ma xukuntid, waynu gaari doonaa. Akhbarna Camr Cali Alfallaas qaala xadana Cabduraxmaan bn Mahdiy Al-Canbari qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya Alcawdi can Qataada bni Dacamata Saduusi can Nadr ibni Anas ibni Malik can Bashiir ibni Nahikin Albasriyi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can اnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man kaana lahu imra'ataani, ninkii laba dumara qaba, waa miihaal bay culimadu leeyihiin, ninkii saddex qaba iyo afar qaba waa la mid. Haddii man kaana lahu imra'ataani yamiilu u leexanayo u eexanaya liaxadihimaa midkood, cafwan, liixdayhima baa ii dhigan aniga, liixdaahumaana bacdu nusakh baa qorahaya, midood ooga eexanaya cala ukhraa ta kale, jaaa wuu yimaadaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, axadu shiqayhi, labadiisii dhinac midood baa imanaya maayun asagoo leexsan ama janjeedha. Jaaa axadu shiqayhi maa'il wahuwa maa'ilun bay ka dhigan tahay. Fii Tirmidi waxaynu ku soo marray jaaa yowma alqiyaamati wa shiquhu saaqid, washiquhu saaqid. Maalinka qiyama wuxuu imanaya isagoo garabkiisu uu dhacsan yahay, waana cibaaro iyo calaamad lagu garanaya eexadiisii iyo xadgudubkii uu samaynaya fi dunya. Alimaam Xaafid bn Xajar fii Buluuqi lmaraam wuxuu yihi xadiidkan markuu ka hadlayay isnaaduhu saxiix calaa shardi shaykhayn, wasaxahu Ibnu Daqiiq Alciid sidoo kale walxaakim, wa sakata calayhi Adahabi. Waa xadiid saxiixa. Marka waa in aad laskaga ilaaliyo wixii karaankaada ah inaadan dumarka u kala eexanin xagga dhaqaalaha iyo waxtarka iyo waxqabadka iyo wejiga iyo muxuu ahaay galmada iyo habeendhaxa wixii la awoodo.
Akhbaranii Muxamed, waana waajib alitifaaq midda ayada in loo muxuu ahay cadaalad sameeyo, loo garsooro dumarku. Alcadlu bayna azawjaati waadaraa'iri waa masala waajiba, ma aha adag ixsaan xaggaada iyo jeebkaade, waa waajib diinadoo ku saaran, oo haddaad ka soo bixi weydana kabiira min alkabaa'ir baad ku jirtaa. Waxa loo simina waxaa weeyaan waa biilka iyo muxuu ahaay labariga iyo habeendhaxa iyo wixii kale la awooday weji ama waxqabasho ah, hadaa marka aysan xagga tabareed aysan isku ku kala sarraynin. Maalikiyada ayagu waxay leeyihiin dumarku hadday kala sarreeyaana, midna inay ugaas iyo royal family ay tahay, midna iska tahay dadkan iska dhexdhexaadka ama muxuu ahay reer tabareedka ama aan magacaba ummadda ku dhex lahayn, looma simahayo dhaqaalaha iyo biilka iyo wejiga midnaba. Say u kala sarreeyeen baa loo kala sarraysiin. Waa qaacida jaahiliya cinda bacdi ahli cilmi oo maalikiya lagu eedeeyo, aada iskaga ilaaliya, maalikiya lagu eedeeya. Markay soo yidhahdeen markii la marahayo weliga ma shardi baa fi nikaaxi, waxay yidhahdeen hadday haweeneydu shariifo tahay waa weligu waa shardun fi sixati nikaax, hadday wadiica tahay oo dadka la yaryasa ay tahayna ama iskaba liitaba weli lama shardiya yidhahdeen. Halkaasay la mareen wadaaddo marka aad oogu shido oo daahiriyada Ibn Xasm kooxdiisu waxay leeyihiin hadihi qaacidatun jaahiliya min baqaaya aljaahiliya way fi lmaalikiya. Marka aad bay ugu fogaadeen, waana arrin jirta wey, arrin jirta weye, laakiin ijtihaad baa ugeey, ijtihaad baa ugeey. Akhbaranii Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata qaala xadaana Yaziid ibn Haruun Alwasiti qaala akhbarana Xamaad ibnu Salamata Abu Salamata Albasri can Ayuba ibn Abi Tamimata Sakhtiyani can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmi can Cabdillahi bni Yaziid. Cabdillahi bni Yaziidkaasi aktaru riwaayaati waxaa ku yimid inuu khatmi yahay. Fii Sunan Abi Daawud markaynu soo maraynayna sidaas ayaa ku dhignayd, markaynu sidaasa ku dhignayd Cabdullahi bn Yaziid Alkhatmi sidaasaa ku qorayd Abu Daawuudka markaynu soo maraynay. Abu Daawuudka de 2133 baynu ku soo marnay. Laakiin fii Jaamic Tirmidi markaynu maraynay waxaynu tilmaanay ninkan inuu yahay Alcijli, Cabdullahi bni Yaziid Alcijli inuu yahay, Albasri, radiicu Caaisha inuu yahay. Maxaa yeelay Cabdullahi bn Yaziid Alkhatmigaasi asagu waa saxaabi sagiir ah, Caaisha waxba kama wariyo, Abuqilaabana ardadiisa kuma jiro. Ninka Caaisha wax ka wariya Abuqilaabana ardaygiisu uu yahay waa Cabdullahi bn Yaziid Alcijli Albasri. Ama Alkhatmi falaa yarwi can Caaisha, walaysa liabi Qilaabata riwaayat canhu, waana saxaabi sagiira. Ama hada Alcijli waa taabici. Marka tafriiqaasi waa jiraa, ha lagu baraarugo kolley. Xataa wadaadihii muxuu aha Almusnad Almucalla iska lahaa inuu khadmi yahay in bay ku dureersadeen oo riwaayaadka badankood bay sidaa mareen. Laftirkeygu waxaanu markaan Abudaadka soo maraynay inaanan baraarujinin, laakiin Tirmidiga markaan maraynay baynu baraarujinay hawsha ayada. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tihi: kaana rasuulu lah sal slam, rasulka ilah wuxuu ahaa yaqsimu kii uu muxuu ahaa garsoora, yaqsimu kii u habeen dhaxa ama u qaybiya bayna nisaa'i dumarkiisiba habeen dhaxa u qaybin jiray, fayacdilu markaasuu garsoori jiray oo mid walba habeenkeedii siin jiray iyo xaqeedii. Uma yaquulu wuxuu odhan jiray intaa markuu sameeyey kadib: allaahumma haada, ilaahayow midkan kada en sameeye falkaygu ficlii weeye, falkaygii fii ma amliku, ay cadli bay ka dhigantay, aniga garsoorkaygii iyo cadaaladaydii weeye wixii aan hanan hayeen awooday ee qowl iyo waxtar ahaa. Fi Tirmidi waxaynu ku soo marray allaahuma haada qasmii fii ma amlik. Ayib, falaa talumnii, allow ha igu eedaynin oo hayaan lagu qabsanin fii ma tamliku waxaad u ahnato qalbiga iyo jacaylka ah, alxubu walbuqd, alxubu walbuqd. Ayib, fii ma tamliku oo xubiga buqdiga ah, walaa amliku ana aanan hananaynin. Ayib, xadiidkan saxaxahu Alxaakim wabnu Xibaan baa saxiixiya xadiidkan asaga, laakiin waynu Nasaa-ina waxaad moodaa inuu cilaynaya asagu, Nasaa wuu cilayn doonaa. Wuxuuna yidhi arsalahu Xamaad bnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd baa irsaaliyey. Hadda waxaynu maraynay Xamaad ibnu Salama can Ayuub. Xamaad ibnu Salama can Ayuub waxaa khilaafay weeye Xamaad ibnu Zayd can Ayuub. Haddii Ayuub ay isku qabtaan Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salamana, cinda almuxadisiin waxaa arjaxa riwaayatu Xamaad ibnu Zayd, wa Xamaad bnu Zaydin aqwa min Xamaad ibnu Salama jumlatan wa tafsiila, ila fi Thaabitin, ilaa fi Thaabitin halkan baa laga soo reebaa. Xamaad ibnu Salama waa min ahbat innaasi fi Thaabit, laakiin Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama min xaysu alquwa marka kor laga fiiriyo ruwaadda oo dhan la eego iyo jumle ahaanba, halkaa masale mooyeen Xamaad ibnu Zayd baa xoog badan. Intaa waxaad ku dartaa waxaa mutaabaceeyey nin kaloo lagu sheegay inuu yahay min ahbat innaasi fi Ayuub oo Ibrahim Ismaaciil Ibrahim ibn Culaya. Sidoo kale waxaa iyaga mutaabaceeya Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, Raggaa dhowrka ah xadiidka waa irsaaliyeen oo waxay ka dhigeen min xadiidi muxuu ahaayey Cabdillahi bni Yaziid kaana rasuulullah, Caaishay meesha ka gooyeen. Marka alimaam anasaa'i wakadalika Tirmidi waynu soo marray inuu cileeyey riwaayada Xamaad ibnu Salama oo uu yidhi maxfuudku waxaa weeye xadiidu Xamaadi baa asaxu wa ashbahu bisawaab, waynu soo marray ila tahay. Kadalika Bukhaari baa isaguna cileeyey oo tilmaamay, Abu Zurcat Arraazi, Daraqutni, intaaba waxay rajaxeen. Alimaam Albukhaari, Tirmidi, Nasaa'i, muxuu ahaay, Abu Zurcat Arraazi, Daraqutni, kulli waxay rajaxayaan xadiidka mursalka ah bay rajaxayaan. Shaarixu asagu marka wuxuu tilmaamahayaa uu leeyahay xadiidku waa mursal sax wey, laakiin waa saxiixun bishawaahidihi, saxiixun bishawaahidihi. Sheekh Albani laftirkiisu inuu muxuu odhanhayaa ma eegin, wuu daciifinayaa. Ya sheekh, qaybta hore nabigu inuu cadli samayn jiray ah. Ayib, wuxuu u jeedaa sheekhu iyo shaarixu u jeedaa laftirkiisu uu tilmaamay qaybta horaa saxiixa, ducada daciifa ah, inta ducada ah. Allaahuma hada ficlii iyo qasmi fiima amliku falaa talumni, Allah ha igu eedaynin fiima tamliku walaa amlik, ducadaasaa daciif ah. Amaa intan hore ee nabigu inuu ka garsoori jiray oo u garsoori dumarka habeendhaxa iyo biilka iyo waxtarka, xadiidkii Ibni Cabaas baa ku yimid fi saxiixayn. Waxaa kaloo ku yimid xadiidu Caaisha oon ku soo marray fi Sunna Abi Daawuud, oy tidhi Nabi Maxamed wuu noo garsoori jiray habeendhaxa iyo wax walba waxtarka ah. Waagu markuu baryana dumarkao dhan buu soo salaami jiray, cabaar buu mid walba salaami jiro, baridin jiray asagoon u galmoyna ilaa uu midii maalinka iyo habeenka iska lahayd uu u tago. Marka hawshaas xataa nabigu markuu baxaya safrahayo wuu u qori tuuri jiray. Ayib, marka in nabigu saasuu samayn jiray safar iyo xadarba axaadiis badan baa ku timid, minha xadiidu Caaisha wa xadiis Ibni Cabaas fi saxiix iyo xadiidu Caaisha fi sunana. Qaybtan marka ku saabsan nabigu inuu kaana yaqsimu bayna annisaa'i fayacdilu, intaasi waa saxiixo bishawaahidiha. Laakiin qaybtan dambe ducadaa dacfi ku jira oo aan shaahid lahayn, sidaasuu yaad moodaa inay quruxsan tahay, walcilmu cind Allah. Ragga xadiidka aad u sharxayn u bogay waxaa ka mid ah alimaam Abu Jacfar Ataxaawi, qad tawasaca fi sharxi hada alxadiid, kitaabkiisa Sharxu Mushkil Aathaar. Inaad akhridaanna waa jeclaan lahaan oo da waqti uma haye, inaad soo muraajacaysaan waan jeclaan lahaa ood soo akhridaan baxdigaa dheer oo imaamku uu ka qoray xadiidkan, mujalladka koobaad 214 ilaa 217 buu kaga hadlay taqriiban. Sharxu Mushkil Aathaar, Sharxu Mushkil Aathaar, mujalladka koobaad 214 ilaa maa bacdah. Waa xadiid marka macnaha aad u tilmaamaya. Khilaafka marka ku jira keliya waxaa weeye amaa qasamka iyo garsoorku iyo habeendhuxu dumarka in waajib ku yahay, ragga inuu waajib ku yahay muslimiinta ah ee Nebi Maxamed aan ahayn, waa masala ijmaaciya oo bannaanka taalla. Tafsiilki yaraa Maalikiya tafsiil daliila ma ah. Amaa suubanuhu asagu waxaa loo badan yahay ama adiladuba tilmaamaysa in aan uusan waajib ku ahayn qasamku, qasmiga ama qismi waxaa tidhahdaba nina waa kasrinama ay kordhigaan, qasmi baana fiicane. Waxay qabaan aayadihii Suurat Laxzaab tilmaamahaya nabigu inaysan waajib ku ahayn, ixsaan iyo akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag ayay nabiga ka ahayd mooyeene waajib kuma ahayn. Waana alraajix cinda Ashaaficiya, bal khasaa'ista nabiga ay ku tiriyaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jamaaca fara badan oo fuqaha ku taageerana waa jiraan, adiladana ayaday daahira ku tahay. Ama falka Nabi Maxamed falaa yadul cala alwujuub huna. Ayib, baabu xubi arajuli bacda annisaai akthara min bacdin. Hunaa baabka haddaynu marayna iyo kii hore farqi u dhexey waa kuu soo sheegay. Kaasi wuxuu ahaa maylu rajul ilaa bacdi nisaa'i duuna bacdin ikhtiyaaran fi lficaali walmaqaal. Hunana waa maxay? Waa kii qalbiga aha, laguma haysto xub rajuli ila markuu ahaa mayl buu ku yidhi sheekhu ka cabir, hunaana xubi buu ka cabiray. Xub rajuli bacd anisaa'i, jacaylka ninkuu jecel dumarkiisii barhkood akthara min bacdin inaysan dembi ahayn xagga masalatu alxubi walbuqd waxaad ugu hanan karta ma aha. Qaacidadii in badan aan kugu celceliyey way ku anfacaysa markaad abwaabtan marayso. Qawaacidka usuuliga lama fududaysto. Waxaynu soo marray mataa warada atakliifu bishayin gayri muktasabin tacayana sarfuhu lisababihi aw lihamaratihi. Mataa warada atakliifu bishayin gayri muktasab tacayana sarfuhu ima lisababihi aw lihamaratihi. Addoommadu waajibaadka loo dirayo iyo waxyaabaha laga reebayo waxaa shardi ah bilitifaaq waxaan kari karra inuu yahay wax muktasaba ood samayn karta aduu kana tegi karto oo khiyaarkaada ku xidhan tarkan wa ficlan inuu la rabaa. Haddii laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisi iyo sunnada iyo sharcan uu ku yimaado In la is amro ama la iska reebo shay aanan khiyaarba aanu lahayn, oona anagu xilligaan doonna aanan samayn karin, xilligaan doonna aanan ka tegi karin. Marka waxaa waajiba in la awilo amarka iyo nahyiga loo awilo ima lisababi shayi aw lihamarati. Mata warada atakliifu bishayin gayri muktasabin tacayana sarfuhu ima lisababihi wa ima lihamaratihi. Amhilo dhowr waa inaga ka soo mithaalinay. Mithaalka koobaad, qowluhu tacaala baa kow ka ah: walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illahi in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Markii laga hadlahay dadkii xuduudda laga oofinaya qaybo ka mida, waxaa la yidhi walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illah. Hadda maxaa la iska reebay? Waxaa nala saaray oo nalagu mashaqeeyey inaysan naxariis iyo danqasho noo qabanin dadka labada xuduudda laga oofinayo. Idan danqashadu iyo naxariistu iyo muxuu ahaayey waxaad adu difaaci karta ma aha. Haddaad ruux yar liita aragto ama dalluunsan ama ul ay ku dhacday ama dhiiggiisa uu gantama intuu dhagax ku dhacay ama karbaash uu kala goyey jeedal, waad danqanaysa. Waxaad difaaci karta ma aha. Sababu alra'fa waalraxma waashafaqa haddaad aragto, isha ku dhufato, isla markaaba qalbigaada waa didahaya waana danqanaya, taas shaki ma laha. Ilahayna wuxuu leeyahay walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illah. Hunaa marka warada atakliifu bishayin gayri muktasabin fatacayana sarfuhu ima lisababihi aw lihamaratihi. Hunaa waa lihamaratihi baan leenahay. Waxaa weeye danqashadiinu yaysan keenin inaad cadishaan xadka Ilaahay wey. Waad danqan kartaa, waad nixi kartaa, laakiin lama ogolo in naxariistaas iyo danqashada iyo nawiilka uu kugu keeno xadkila inaga daaya, xadna ha ka oofin, inaga daaya dhiiggiisa aadan dhihin baa la doonaya. Is adkee qalbiga, adkee, xadkana oofi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni, taa waa lihamaratihi, tacayana sarfuhu ima lihamaratihi, hamarati almanhiyi canhu. Hunaa waxaa la iska reebay nuhiina can alra'fati fi diin illah, waxaan difaaci karana ma aha. Idan waxaa la aadahayaa ra'fada maxaa ka dhasha? Maxaa ka dhashe? In xadkii la oofin waaya ka dhasha. Taasaa la iska diidahay. Taasaa nahyiga waxaan u sarfinaynaa min alra'fati baan ka qaadanaynaa ilaa hamarati wa natiijati ara'fa. Ina isfaana ila tawarka ayada ah. Lisababi haddaanu ku misaalino, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni ina bacda danni ismun. Malaha ka foga, in badanoo malaha ka mida ka fogaadaa la yidhi. Kama fogaan kartid. Maluhu waxaad uga fogaan karin marba haddaad wixii malaha keenaya indhaha ku dhufata ama aad maqasho, qalbigeeda waxbaa qulub buu leeyahay. Qulub. Laba ruuxoo marka ajnabi oo nin iyo haweenaya baa guri wada galay, markaasaad waxaa tiri war maxay ahaayeen, shoo way kala farxalanhayaan. Dareenka marka waad qaadaysa, waxaad difaaci karta ma ah. Idan laakiin maxaa laga hadlay? Waxaa loo jeedaa baa laleeyahy culum waxay dhaheen waa asbaabta dhanniga xun keenta ka fogaadaba, meelahaaba ha istaagin, dadkaba ha sii dabagelin, ha daba raacin, faraha ka qaad, asbaabta ka fogow wey. Qole waxay dhaheen ma ahe, waa litamarti aayaddu, oo dhannigu wuu kugu imanaya oo waa khaatir yahjimu cala annafsi, mana difaaci karti, laakiin waxaa weeye waxaa ku dhisin, ha ku dhisin. Ha mar hadday galeen waa anaa ku og hawshaa miyaa dhah, anaaba garanhaya, maxay saas iyo saas bay ahaydoo mar horaan malayn hayayba. War malaynhaya ma ahe. Idaa danantum falaa tuxaqiquu, falaa tuxaqiquu. Ayib, haddiiba loo bahday in la keeno aayad sababka asbaabta ah, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa la yidhi. Ilahay wuxuu yihi ha dhimanina idinkoo muslimiina waxaan ka ahay. Maada awooda inaad muslim ahaato weliga? Ma awoodid. Ilahay baa gacanta ku haya. Tacayana sarfu hada annahyi ilaa sababi almowti cala alislaam. Waxaa loo jeedaa la imaada asbaabtii keeni lahayd inaad xusnu khaatima ku dhimataan, is-ilaalisaan, naftiina dunuubta ka dhowrtaan, Ilaahay diinkiisa ku hagaagtaan. Taa waxay ku dhexalsiin in Ilaahay subxaanah wa tacaala iimaan uu kugu dilo. Adiladu way badan tahay aayadaha qaacyada hoos gala. Hunaa marka maxaa yaalla? Haweenaydu hadday kuu jajaban tahay ku maqlayso, maxaa la yidhi odaygii Soomaliya? Waxaa la yidhi dumar yaa u fiican baa la yidhi. Waagi hore dee kuleylku jire, ma og tahay, kuleyl baa iska jira waagi hore, hadda waa la iska roon yahay.
Waxaa le dumarteebaa u fiican baa leeyahy. Oday 70 buu soo guursaday Somalia ay dhihi jireen oo dhib badnaa, dhintay, Allah u naxariiste. Wuxuu ihi midda hadalkaada maqasha hambadaadana kugu celisa buu. Dumar waxaa u wanaagsan midda hadalkaada maqasha, saa yeel, haye, nacam sheekhow, si walba dhib walbay qabta iska dulqaatee, wadaadkeeda maqasha, hambadaadana kugu celisho. Hadalkaada iyo hambadaada way haabay baasha ku socota. Sidii reer Gaalkacyo ay igu dhihin, dheri waxaa dheeftiisa kala baxaaye, dheri waxaa laf kala baxa dhe, laf waxaa kala baxa. Marka waxaa weeye sidaasuu yidhi. Hambaduna haddee waxaa loo sheegahayaa waagi hore baahi baa iska jir, tabarna ma jirin, reer tabreed baa la iska ahaa, reer miyi baa la iska, reer tuuleed baa loo badnaa, martidaa iska badnayd, baahidaa iska badan. Ninku marka uu xilkas buu ahaa, wuxuu ka raashin la kariya ama wax la helo, carruurta iyo martida iyo faraha asagu iska baahan jiray. Hadduu reemiyi yahay, nis dambe marka salaada fajarka soo dhowdahay ama uun 9 saac habeenimo la gaaro, laga intuu kaco inuu halaha irmaanka mid ka mida u xigto. Marka wuu iska marka haweenayda ka warqabta baahida ninkeeda een iloobin, ee xataa haddii inta raashin lasi uu soo riixo, waa xilkasoo carruurta iyo martidiibu u reebahayaa. Tiraa bal isku fiiri, annagu waa iska dhaqanaya, balwad ee tiraa ma soo riixday aan jiidanin. Ayib, ee ka warqabta ninka xaalkiisa ayaa u wanaagsan. Almuhim, si kasta waxaan oga jeedaa xadiidku wuxuu ku socdaa xadiidku hadda dumarku ayagaa ku kala kasbanaya. Ayib, mid baa kugu jajaban oo quruxsan oo inay wax ku tarta mooyeen aan dhibba ku keenaynin. Qolyaha reer macallin waxay dumarku waa labo, kala rida iyo kabay dheheen, waa kabo iyo kala rida. Mid adayba ku kabi oo ninbayba kaa dhigo oo adoo jajabnaaba isku toosi, midna intaad wadatayba kaa kala tuuraysaaba. Marka midda kabada ahaa waad jeclaa, qasab wey, ma tahay mise ma aha? Qasab wey. Marka alxubu walbuqdu adigu ma awoodid. Maxaa lagaa reebay? Hamaratu alxubbi waalbuqdi. Jacaylka aan middan jeceshahay ama nacaybka tan aadan ku fiicnayn yuusan keenin inaad u kala eexato. Warkayga inaad fahanteen beelato aan kaxeeya xadiidka. Baabu xubi rajuli bacda nisaa'ihi akara min bacdin min gayri ikhtiyaarin baa loo jeedaa, inaysan dhib lahayn oo masalatu alxubi walbuqdi. Akhbaranii Cubaydillahi bnu Sacad ibni Ibraahim bni Sacdin qaala xadaana cami Yacquub ibn Ibraahim qaala xadaana abi Ibraahim bnu Sacdin can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaab azuhri qaala akhbaranii Muxamed bn Cabdiraxmaan bni Xaaris bni Hishaam Almakhzuumi ana Caaisha radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi: arsala aswaaju nabiy, Nabi Maxamed xadiiskiisii baa soo diray. Xadiidka Caaisha iyo kii Anasba waa kii ku yimid fi saxiix, haddaanan khaldamin. Waxaa ku yimid in haweenka Nebi Maxamed ay ahaayeen laba urur, xisbayn bay ahaayeen. Xisbi afar buu ka koobnaa, xisbina wuxuu ka koobnaa shan, marna inuu ka bataa laga yaabaa. Urur waxaa hoggaaminaya Caaisho iyo muxuu ahaye Sawdo iyo Xafso iyo Safiyo, afartaasay ahaayeen. Waa Xafso iyo Caaisho, Sawdo iyo Safiya, afartaa isku guruub bay ahaayeen. Way isku xanqarsan hayeen, sheekada isla wadeen, waxbay isla hagaajin hayeen, marka isku baab bay ahaayeen. Xataa maalin Nabi Maxamed iyo Safiya isku dhaceen, kama fi saxiix isku dhaceen oo nabiga uu ka cadhooday hawl ay samaysay Safiya, ayay Safiya u timid Caaisho, tiri: "Caaisho, waxaad yeeshaa, Nabi Maxamed ba maanta iga cadhooday, maalinka habeenkaygii adaan ku siiyey nabiga iga maslaxee," bay tiri, "igala hadal." Oo nabi Allow Safiya iska cafi ku dheh. Ayib, habeenkaygina waan kugu wareejiyey, doorka dambaan sugaya, doorkan labadii isku qaado. Nabigana intaas lacagta waxaan kuu siiyey inaad nabiga muxuu ahaaye dhexdaanadaba sulxi dhigto. Marka gruubka waa isku xidhnaayeen. Iyadoo safar la yahay oo qorituurka u soo baxay Xafse iyo Caaisha inay nabiga raacaan, ayaa nabigu sal ly slam markii la socday in badanoo ka mida safarkii socodka wuxuu la socon hayay Caaisho, ila waa geedi baa waa la socdaa, ritigeedu ka agdhowaanay. Maalinka dambe waxay tiri Xafso, tiri Xafso, Caaisho, waxaad yeeshaa aniga ritigayga adugu fuul, marka hadda aan degno ee la kacay nabigu kama warqabe, ritigaada ii bedel, annakaygaan kuu bedelahaya. Waa la isbedelay, nabiga baa laga hoos guuraya. Marka markii dhexda la socday, nabigu wuxuu moodaya ritigan waxa saaran islaantii lahayda Caaisho ahay, kana wuxuu moodaya Xafsa inay saaran tahay. Ritiguu ag u dhowaan jiray, ka warqabi jiray buu u dhowaaday. Markii la degay la furtay, Xafsaa meesha ka soo baxday. Nabigu wuu soo dhowaaday, wuu la degay. Caaishaa masayrtay, soo adiga ritiga wareejiye ma aha, shalay bay ka noqotay. Iyadaa ka sheekaysa, waxay tidhi markaasaan cawska iyo baaxuurka iyo Geedahan lagu hagelin bay tahay habeennimo inuu hangarala intuu iqaniino nabiga la igu yeedho, markaasaa igu yimaad. Marka masayrku dumarku xuduud ma laha, si walba u qiimo badan yihiinba. Ilaahay igu sallid bay tiri hangaralo weyn oo musiibo ah oo iqaniina. Way Ilaahay baryaysaa si Nabi Maxamed iigu yimaado. Rasuulka Ilahi anagu waxba kama sheegi karo, mana u yeedhi karo, inuu ii yimaadana waan rabaa. Ilaahu hangaralo qaniinsiisu iigu yimaado. Marka xanuunkeeda iyo bahalkaa sayrhee dankama leh, hawlo kale iyo xisaabo kale ayay markaa citaalinayaan. Khilaafkii dhex maray marka ummahaatulmu'miniin u dhexeeyey ee ku dhisnaa masayrka iyo hinaaskaas qaybo ka mid a taaka marka gelaysaan hawsha. Marka waa in badan baynu soo tiri Nabi Maxamed iyo ubadkiisa iyo suubana iyo xaasaskiisu waxaa laga eegaya cinda ahli ilcilmi ka zawjin wa aswaajihi, ee laga eegi maayo ka nabiyin wa rasuulin maca ummatihi. Wuxuu nabiga ugu dulqaadan caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo haweenkiisa iyo addoommadiisa wuxuusan ugu dulqaadanaynin ummadda kale. Leannu haddii Nabi Maxamed ruuxu dhibe ee ka agbaxa, ama ha noqdo ummadda inteeda kale ama ahalkiisa ha noqdee, waa ku gaaloobahaya. Haddama nin iyo xaaskii baan isdhibaynay, adduunkaba socon may, wax jirhaya ma jiraan. Ayib, marka hawsha halkaas manduurkaasaad ka fiirin suubanaha iyo xaasaskiisu waxaad ka eegaysaa inay yihiin muxuu ahaa min zawjin ilaa aswaajihi. Dhanka kale aad ha layskaga ilaaliyo. Marka inuu dareerina xadiidka insha Allah. Idinku baa xujaad ka dhigataan howlo badan. Sheekh Cismaan wuxuu leeyahay dumarka Soomaaliyeed markay rabaan inay wax kharibaan ama wax qarbadaan oo la eedeeyo, waxay cuskadaan ummahaatulmuminiin naga khayr badnaabaa sidaa nabiga ku samayn, annaga maxaadna moodaa? Marka godkaa inay galaan waa laazim. Idinkoo marka laydin qabto waxaad tirahdaan Usaama bnu Zayd baa nin muslima dilay, hebel baa kan sameeyey, akhdadu saxaabay ka dhacday, yaan khaldamaynin. Nin walba marka lagu dhago salafkii meeluu ka galo wuu helahayaa. Marka iyaguna hadday halkaa ku carareen waxay la tahay inay gar leeyihiin, laakiin inuun khaladka alla saxo wixii tabar ah. Qaala waxay tihi Caaisho, arsala aswaaju nabiy, Nabi Maxamed xaasaskiisii baa diray, Faatimatay direen, binta rasuulillahi, Nabi Maxamed gabadhiisii ahayd, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi bay u direen. Diraalkaa Faaduma yaa u horreeyey. Diraalkaa Faaduma waxaa ka horreeyey cafankii Umu Salama. Umu Salama marka hore ay direen. Umu Salama hogaamin jirta gruubka kale. Umu Salama gruubka kale, Umu Salama iyo Zaynab binti Jaxshi iyo baab bay isku ahaayeen gooni ah, afartan kalena baab bay ahaayeen. Marka Umu Salama loo diro, waxaa li Nabi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa ha noo garsooro oo gabadha ina Abi Quxaafa ama ibnatu Abi Bakar ah ha nooga garsooro, cadli baan ka doonaynaa. Sababkuna waxay Umu Salama caddayso, Caaisha caddayso, way sharxeenoo waxay ahayd muslimiintaba waxay ogaadeen Nabi Maxamed sal ly slam inuu xagga qalbi ahaan jecel yahay Caaisho. Hadaayaadkii iyo nabiga waxay ku maamuusahayeen ama ay ku caawinahayeen waxay la sugi jireen oo la dhowran jireen habeenka iyo maalinku nabigu ku qoran yahay Caaisho. Hawshii bay ka hinaaseen. Markaasay Umu Salama waxay fareen oy ku dheheen waxaad nabiga ku tidhaahdaa muslimiinta la hadal, waxaad u sheegtaa nabi Allow meel walbood joogto inay kusoo hadiyadda kuu keenaan oo aysan uun la fiirsanin habeenka aad guriga Caaisho joogtay ee ku qoran tahay. Meel walbood joogto ama aad u wareegto inay kuu keenaan waxay kuu keeni jireen. Hadda hawsha ma suuragal ba? Hinaas baa kaniya masayre ma nin baa odhan kara la socdaa muslimiin ay meel walboon joogo waxaad ila maagteen ha laygu keeno? Akhlaaq muminiinba ma aha, akhlaaq bini aadam. Nabi Maxamedna kaba sii daranba, leanna waxay noqonaysaa talabun lilhadiya, waxaa liisoo hadiyeeye weye moogta xisaabtu. Nabi Maxamed marka ummadda inuu wax tara mooye waxyaabaha noocaasa wuu ka carari jiray, laakiin dumarku uma muuqdo hawsha, waxaa u muuqda masayr iyo la xisaabtan baa u muuqda, Caaisha la xisaabtamaya. Marka hawshu asaabkeedu halkaasu ah. Markaasuu nabigu hawsha anagu ma samaynayo, mana geli karo. Ayib, dadkuna iyagaa xor ah. Taasay baashu ka bilaabatay ee cadli kale iyo xoolo kale iyo hanti kaloo nabigu uu kaga muxuu ah jawrfalay ma jirin. Fasta'danat calay, nabiga idan weydiisatay, wahwa mudajicu, nabigoo ku jiifa mudajic jiifa maci la jirankayga, fii mirti bustahaygi iyo gu'i weynaa ee la huwanayay. Faadina laha, markaasuu nabigu idmoo soo gal buuri Faatimo. Faqaalad waxay tihi yaa rasuul, rasuulka ilaahiw, ina aswaajaka, dumarkaadi barhkood weeye, waa min la ilaaqaa, cumuum baa la iska idlaaqi iyadoo bacdi loo jeedo intii kale wey. Ina aswaajaka, dumarkaadi, arsalnanii, way isoo direen. Waxaa kaloo dhici karta de xataa markaasi inay kula jiraan hawsha gruubka Caasha qaybo ka mid xataa ay kula jiraan, oo ay Xafse iyo Safiya Suuda xataa ay kula jiraan haddii ciladii la fiiriye keentay eed sheegadka.
Arsalnanii ilayka waa iisoo kaa direen, yas'alnaka ayagoo ku weydiisanaya alcadla garsoor inaad oga garsoodood ka dhiciso fi bnati Abi Quxaafata, Abi Quxaafa gabadhiisi awowgeed baa loo tiirinaya. Ayib. Wa ana saakitatun, waan aamusnaa bay tiri Caaisho, ma hadlin. Faqaala laha rasul rasulka wuxuu ku yidhi: ay bunayatu, gabadhaydiyey, alasti tuxibbiina man uxibu, miyaadan jeclayn axadkaan anugu jeclahay? Dadkan ruuxaan jeclahay ma jeceshahay Faatima? Aan horta kala baxan inagu. Qaala waxay ti nabi allow, balaaha, waan jeclahay. Qaala wuxuu: fa axibii haadihi, tan jeclow, hooyada Caaisho jeclow buui. Warka o dhan jooji, oo la soo gebagabeeyey. Masaladuna wuxuu u tilmaamay, u fiirsa hadda, waa masalatu xubbin buu nabigu ka hadlay. Cadli kale iyo wax kaloon u geystay ma jiree, iyo waxaan hadda kala maqnahay iyo habeen dhex aan dhaafiyey iyo biil aan dhaafiyey waxay igu haystaan, waa qalbi. Masaladu masale qalbi weeye. Marka nabigu ishaarada ishaara latiifu Faatimo dareensiiye. Ma jeceshahay aniga? Ahaa ruux ayadna waan jeclahay, jeclo. Ma aha xoola khaasa si iyo u eexame waxaa leeyahay masalatu lxubi buu nabigu ka hadlaya. Maxaa shaahidka lasku hayaanaa kaa ah. Marka hoos loo dego, ilaan ficil kale iyo qowlkoo nabigu uu kaga exday ma jire. Faqaamat Faatimatu baa istaagtay xiina samicat dalika, markay maqashay arrinkaa asagaa min rasuul nabiga ay ka maqashay. Farajacad waxay ku laabatay ilaa aswaaji nabiy, nabiga xaasaskiisii bay ku noqotay. Fa akhbarathunna waxay u sheegtay biladii shaygii qaal nabiga ay ku tidhi. Nabigan sida oola hadashay aabbaheed bay u sheegtay, iyo waladii jawaabtii qaala laha nabiga ugu jawaabayna way u sheegtay. Faqulna laha waxay ku yidhaahdeen: maa nuraaki, kuma aragno, aqnayti inaad deeqday cana annaga min shay, waxba hawsha aan kuu diray waxba maadan ka qabanin. Maxay tahay? Nebi Maxamed baan hawsha u sheegay, kadib wuxuu yihi: ma jecesha aniga tan jeclow. Ayib, yani nama anficin bay dheheen, waxaan rabnay maana way ka deeqdo, fariinta way gudbisay. Ayadu rasuul bay ahayd, safiir bay ahayd Faatima, gudbisay fariintii, nabiguna waa u jawaabay. Haddee maxay samaysaa? Mar haddaadan waxaan rabay aadaan samaynin weeye, waxba ma adiga tarin wey, waxba kama deeqin. Farjicii laabay dheheen ilaa rasuulilahi ku laabo, faquulii lahu waxaad ku tidhaahdaa ina aswaajaka dumarkaadii yanshudnaka waxay kugu dhaarinayaan ama yanshudnaka ku weydiisanayaan alcadla garsoor iyo cadaaladnimo fi bnati Abi Quxaafa. Abi Quxaafa muxuu ahaayey? Hadda lama odhanaya fi bnati Abi Bakr, kor baa loo dhigahayaa, waa la fogeynaya, leanna Abubakar waa ka culus yahay aabbihii. Faqaalat Faatimatu waxay tidhi: laa wallaahi laa ukalimuhu fiiha abadan bay tihi. Yani Faatima waxay fahamtay ashahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Waxay tihi: ilahi baan ku dhaartay inaan mar damba nabiga hawshaa kala hadlaynay, idinku ama wata ama halkaa ku daaye. Qaalat Caaisha waxay tihi markay intaas socon weyday, fa arsala aswaaju nabiy, mar labaad waxay soo direen Zaynab binta Jaxshin oo nabiga ilma abti ahaayeen. Haddee Umayma binta Cabdilmuddalib baa ayada dhashay, Umayma binta Cabdilmuddalib. Nabiguna hadda waa in Cabdullaahi Cabdilmuddalib waa ilma abti. Soomaalida qaarkoodna waa ilma abti ilma eeday dhahaan. Warbadni wey, waa warbadni. Iijaaska carbeed o dhan baa meesha ka maqan. Ayib, ama waa ilma abti dha, waa ilma eedadhe, laakiin waa ilma abti ilma eedo, maxay tahay hawshaas? Ayib. Fa arsala aswaaju nabi sal slam Zaynab binta Jaxshi buu nabigu yay direen, cafwan, dumarka nabi ilaa rasuul bay u direen. Wa hiya alatii Caaisha ka hadlaysa waxay tihi gabadhaasna waa midii kaanad ahayd tusaamiinii cafwan, mid ugala loolanta tartanta min aswaaji nabiy, midda ila tartantee ii dhiganta xagga dhaban iyo dhalasho iyo muxuu ahaaye bay ahayd sideeduba Zaynab binta Jaxsh min aswaaji nabi, nabiga dumarkiisa xaggooda, fi lmansilati xagga darajada cinda rasuuli illaah. Maxaa yeelay nabiga wada dhalashana way ka dhexaysay, qaraabo hoosena waa ahaayeen, gabadh khayr badanna way ahayd, dhaban badanna waa lahayd. Marka Caaishiya ayadu marka waa isceshanhayeen. Way tilmaamaysa Caaisha, wa hada min insaafiha wa kamaaliha. Walam ara, mana arag bay tiri, imra'atan haweeney qatu weligay khayran ka khayr badan fi diini xagga diintii alla ka cabsiga min Zaynab. Zaynab binti Jaxshi haweeney lamidana maba arag bay tiri Caaisha odhanaysa. Wa atqaa ka cabsi badan ilaahi ilaahay, wa asdaqa ka run badan xadiisan xagga warka iyo hadalka, wa awsala ka xidhiidhin badan liraximi qaraabada iyo riximka iyo xigaalada, wa acdama ka weyn sadaqata xagga waxbixinta. Deeqsiyad bay ahayd, bal gacanteeday intay dhar samayso oo wax falkiso oo derme iyo gool samaysay iibin jirtay, hantida ka sobxay sadaqaysan jirtay. Dumarka Nabi Maxamed itlaaqan haweeneyda u sadaqa badnayd bay ee u qaraaba xidhis badnayd. Waana markuu nabiga dhintay haweeneyda ugu xigta geerida wey.
Nabiga wax yar bay ka dambaysay bilo. Ayib, iyadaa ku xigtay. Wakii nabigu ku yidhi maalin iyagoo la fadhiya dumarka oo dhan, nabi allow, markaad dhimatay yaa noogu kaa xigi doonay dheen, haweeneyda u soo xigtay waa tuma? Wuxuu nabigu wuxuu uhi adwalakunna yadan, midda idinku gacan dheer. Markaasay gacmihii isku dheerariyeen. Sawda u gacan dheeraatay, ile sawda geedkanay la ekayd, laba ruux bay la ekayd oo aad bay u lafweyneyd. Markii la dheerartamay sawdaa kulligood dhaaftay. Marka waxay go'aamiyeen in nabiga sawda ay ku xigi doonto xagga geerida. Wax yar kadib baa Zaynab baa nabiga ku xigtay binti Jaxsh. Kadib bay dib u fiiriyeen, nabig wuxuu ka hadlaayey gacan dheerid mae, waa waxbixinta iyo sadaqada buu nabigu ka hadlaayey. Marka Zaynab xaaladeeda gooni bay ahayd. Wa ashadda mid haweeney ka daran ma arag bay tiri ibtidaalan xagga bahdilidda linafsiha nafteeda la bahdilo fi lcamali shaqadii lagu bahdilay alladii camalkaasoo tatasadaqu bihi ay sadaqaysanayso wa tataqarabu bihi ila Allah alla ugu dhowaanayso. Yacni nafteeday yani intay shaqayso waxay u shaqaynaysaa sida addoonka shaqada ay soo saarto ee nafteeda ku bahdishay, waxay rabtaa inay la baxdo iyo sadaqaysato loogu dhowaato. Dumarku waxaa lagu yaqaanaa marka inay iska dhowraan oo faraha taagaan oo cillaantaan oo hawsha shaqada ay iska ilaaliyaanoo wax marka ay ku qasban tahay mooye, ayadoo howle aysan ku qasbanayn bay alla dartii u geli alla ugu dhowaanaysa. Wa ashadda ibtidaalan ay imtihaanan, imtihaanan bay ka dhigan tahay bahdilid ama quursi nafteeda ay quursato fi lcamali aladii tasadaqu bihi wa tataqarabu bihi ila Allah. Maa cadaa wixii ka hadhay xagga fadliga iyo diintiiyo wanaagga iyo ceeb la'aanta Zaynab waxay ahayd bay lambar kow, laakiin hal qodob in bay lahayd bay tiri. Maa cadaa wixii ka hadhay sawratan xanaaq iyo cadho, sawratan min xiddatin, sawradu waxa kugu soo boodo weya. Ayib, berif yaroo cadho ah. Nin baa iska dabeecadfinoo waayeela, marar baa fiiriyo istaabtaan, suu iskaga waayeel yahay, iskaga akhlaaq badan yahay, iskaga sii jeedo, marka lagu soo duulo yaa yuu kulul yahay. Way jirtaa, Abubakar baa dhaqankaa lahaa. Marka sawradu waa thawraanka iyo shayga kugu soo badaya cadhada ah. Maa cadaa sawratan oo min xiddatin ay min qadabin. Xidadu iyo sawradu waa isku mid, laakiin xidada aan ka dhigna qadabka, sawraduna soo boodka aan ka dhigno. Waxaa kugu birif cadho ah ama cadho soo booda ah bay lahayd, intaasa ceeb u ahayd. Wixii kale tan maxay u sheegtay? Hawsha hadda ay Zaynab samayn doontaa ku dhisan cadhada iyada ah. Marka waa ictidaar, xataa waa cudurdaadi oo qaylbixin weeye, hadda ceebayn ma aha. Hadday Zaynab sidaa u fiicnayd, maxaa kalifay wey Nabi Maxamed iyo Caaishoo wada jooga oo jiifa inay sidaa u hadasho? Waxay lahayd waa marmar cadho ku soo booda. Marka waa ictidaari, hadda ceebayn ma aha sida muuqata, icdaar wey, cafwan. Maa cadaa sawratan min xidda oy kaanad weliba ahayd fiiha fi lxidda tusricu mid degdegta minha xaggeeda alfayata xagga noqoshada, cadho ay durba ka soo noqoto. Dad waxaa intay ku cadhoodaan maalmo afka tuuri ood kala dhimanaysaan oo in maslaxa iyo unsuucin iyo suuljaawan aan soo noqonayn. Nina waxaa weeye hadduu cadhoon berrin asagaa soo war haddaa shaydaan ba walaalow raalli ahow, maxaan kugu sameeyey, cafwan, maxaa idan dhaqankaasay lahayd. Hadday cadho yaroo kusoo booday durba ay ka soo noqoto, waa wanaag, waa kamaal weliba kale, caqli kale iyo wanaag kale iyo waxaa weeyaan khuluq kale aad u qiimo badan. Alfayata iyo rujuuca canha. Fasta'dana calaa rasul rasuulka ilaahay bay idan weydiisatay, wa rasuulu lahi sal slam maca Caaishata fii mirqiha ay fii kisaa'iha, cala alxaali uu ku sugan yahay allatii xaaladoo kaanad ay ahayd dakhalat Faatimatu calayha, xaaladii Faatima ugu soo gashay ayayba Zaynabna ku timid. Faadina laha rasuul baa u idmay, faqaala waxay tihi: ya rasul rasuulka ilaahayow, ina aswaajaka dumarka arsalnanii way soo direen ilayka xaggaada, yas'alnaka iyagoo ku weydiisanaya alcadla dhexdhexaad iyo cadaalad fi bnati Abi Quxaafata, Caaisha wey. Wa waqacat bi, way cayday bay tiri, way aflagaadisay. Waqacat bi ay shatama, way igu dhacday, bimacnaa waa maxay, hilfa ii qaada wey. Fastataalad weliba way ku dheeraatay, way igu dhaxday tiri. Ruux baa intuu ku bilaaba mogtay kaaba hadhee, cabaar bay isaarayd bay tiri. Wa ana anuguna urqibu waxaan milicsanayey rasuullah rasuulka ilaahay baan eegahayay tiri. Wa urqibu waan koranayey darfahu ishiisaan koranhayay, hal ya'danu lii fiiha. Wa hada min kamaali Caaisha wa fadliha wa caqliha. Haweenaydii lala qabay baa intay gurigooda ugu soo gashay oo loo idmayba oo dul istaagtaybay cay u dhandhaamisay. Markaas haddana aamusantahay nabigay leedahay, xurmada nabiga xurmaynaysa. Dumarka qaarkood sheekh baa meeshan fadhiyo iyo aabbaa jooga iyo ninkaadibaa fadhiya, midna ma xurmeeyaane, namaan adigu jeedahaa daf fooday gelinaysa. Laakiin Caaisha way sugtay, nabiga xurmaynaysa hawsa, waa khuluqeedii weeye, kamaalkeedi. Wa arqubu waxaan, cafwan, wa arqubu waxaan koranaya ama eegayay weeyey Tarfahu, nabiga ishiisa, hal ya'danu lii fiiha, hadal meesha ma jiree, nabigan wejigiisa akhrisanhayaa iyo ishiisa iyo bal inuu hawshaa raallika inaan isdifaaco, ila waa la idulmiyey. Waliman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Inaan marka intisaar sameeyo, inuu nabigu raalli ka yahay iyo inuu igu fiirsan Zaynab baan rabaa nabiga wejigiisa inaan ka akhriso. Falam tabrax, ma aysan zuulin Zaynab, Zaynab ma aysan dhaqaaqin weeye, xataa caraftu inay caayisa. Falam tabrax can shatmi weeye, xataa caraftu, ilaa aan gartay ana rasul sal slam, waxaan ka gartay ila wejiga qaraa'in alaxwaal, laa yakrahu isu nabigu kohanaynin an antasir, inaan isdifaaco, ayib, oon heshado. Falamaa waqactu biha, markaan aniguna aan ku dhaco aan Zaynab u jawaabay, lam anshibha, oomaba kaadinin bay tiri, oomaba suginba, wax yar bay lama taagnayn. Caaishadu aftahan bay ahayd oo aabbaheed baa fasiixa, nasabka carbeed iyo qabaa'ilka iyo meelaha laysqabtana aabbaheed baa baray. Markaasay wixoo dhan bay la soo afwareegtay, saacad bay kaga farxalatay. Lam anshibha, ooma sugin, oomaba kaadinba way tiri, bishayin shay, xataa anxaytu caleyh, ilaa aan junjunsaday bay tiri, aan ka farxashay. Anxaytu caleyh, ilaa aan junjunsaday, bimacnaa waa maxay? Ilaa aan aamusiyey ama aan ifxaamiyey ama aan ka adkaaday. Weligiisa hawlihii carruurta wey, caraatanka sooma taqaanaan? Waa la caraatami jiray waagi hore carruurta. Ninba asagu aad moodaysa caraatanka in loogu soo qoray inuu sida suurad u xifsan yahay, hadduu duhurka bilaabay ila casr ku wadahay. Ninna wuxuu ahaa iska miskiin allowsahal oo howlaha ku ficnay, oo laba xaba hadduu tuuraba indhuhu cadday, marka dambe waxba uu sheegay garan maayo. Marka dumarku way kala af badan yihiin, markay xisaabtama hayaan way kala af badan yihiin. Inta badanna waxay isku tilmaamaan guryahooda iyo quruxdooda iyo dhalashadooda iyo meelahaasay iska weeraraan iyo waxtarkooda bay iska weeraraan. Marka almuhim, Caaisha maysan xadgudbinaya, intasara intii la yidhi in la egunbay markaasi la timid baa yaa muuqata. Nabigu ma dhaheen hadday xadgudubtay, ma dhaheen inahaa ibnatu Abi Bakar, inaysan xadgudbin oy ku ekaatay walbaadiyu adlam, ruux bilaabana gar daran haddii. Falamaa waqactu biha, markaan ku dhaco wax ka sheegay, lam anshibha, oma koranin ama oma kaadininba, bishayin shay, ilalama taagninba wa daqiiqado, xataa anxaytu calayha, ilaa aan aamusiiyey oon ka afbadiyey ama aan junjunsaday. Faqaala rasul, nabigu markuu arkay hawshii siday u dhacday, inaha bnatu Abi Bakr. Walee Caaisha waa ina Abi Bakr, nabig sal slam ina Abi Bakr wey. Abubakar baa hawlaha lagu yaqaana markay nin isqabtaan inuu meel saaro. Marka waxaa un ku jira marka xubbigaa asaga uu sheekhu u jeedaa, xubbigaa ah ma i jeceshahay aniga? Haa, Caaisho jecelow, oo nabigu hawsha uu ka garaabi waaye, waa xubbigii hayru ikhtiyaariga ah ee buqdigii muxuu ahaayey xubbiga ku xidhnaa. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Taa laga hadlaya tee wey? Waa xubbigii qalbiga ah. Falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa. Akhbaranii Cimraan, hadda waxaynu soo maray Saalix ibnu Kaysaan can izuhri iyo xajiya waxbaa ku xidhanay. Akhbaranii Cimraan ibnu Bakar Alximsi qaala xadaana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata qaala akhbaranii Moxamed Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Hishaam Almakhzuumi ana Caaishata qaalat fadakarad, waxay sheegtay naxwahu, xadiidka aynu soo maroo kale. Wa qaala, waxayna tidhi: arsala aswaaju nabiyi, Zaynabay direen, fasta'danat faadina laha, fadakhalat faqaalat fadakarat naxwahu. Khaalafahumaa, laakiin labada wadaad waxaa khilaafay Shucayb iyo Saalix. Saalix ibnu Kaysaan Alghifaari can الzuhriy ibni Shihaab, Shucayb bn Abi Xamzata can الzuhriy can Muxamed bn Cabdiraxmaan ibn Alxaaris Almakhzuumi can Caaisha. Sidaasoo maynan soo marin xadiidku. Marka in laga dhigay min xadiid Maxamed Cabdiraxmaan can Caaisha aw min xadiid الzuhriyi can Maxamed Cabdiraxmaan can Caaisha, labadaa wadaad baa sidaa ku wariyey. Waxaa kaloo sidaa ku mutaabiceeyey Yunis ibnu Yaziid Alayli fi Saxiixi Muslim. Marka Yunis ibnu Yaziid Alayli fi Saxiixi Muslim iyo Shucayb bn Abi Xamza iyo Saalix ibnu Kaysaan waxay xadiidka ka dhigeen can izuhriyi can Muxamed ibn Cabdiraxmaan Almakhzuumi can Caaisha. Sidaasi waa la gartay, laakiin yaa khilaafay? Khaalafahum haddaba Macmarun farawaahu can الzuhriyi can Curwata can Caaisha. Sooma jeedaan? Zuhri sheikhiis wuxuu ka dhigay Macmar, wuxuu ka dhigay Curwuu ka dhigay meeshii wadaadaha kale ay ka dhigeen Muxamed ibn Cabdiraxmaan Almakhzuumi. Sanadka markaa dee waa mucallaq intaas, waa in la wasliyo. Akhbarna Maxamed Raafic Annaysaburi athiqat lma'muun, waa tawsiiq aad nisaa intaa dad ka hesho waxaa weeyaan banaankaad fadhidaa.
Qaala xadaana Cabdirazaq bn Humam Asancaani can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can Zuhriyi can Curwata can Caaisha radi allahu taala qaalat: ijtamacna aswaaju الnabiy, dumarkii Nabi Maxamed baa kulmay. Fa arsalnaa Faatimata, Faatimay u direen, ila nabi, nabiga u diren sal slam. Faqulna laha, waxay ku leeyiin: ina nisaa'aka, dumarkaadi. Wadakara, wuxuu sheegay raawigu kelimatan buu sheegay macnaha dakarada. Markaa Maxamed Raafic Naysaburi baad ka dhigaysaa hadi ile sheekhiisi un weeye. Macnaheedu uu ahaa yanshudnaka, waxay ku weydiisanayaan ama kaa dalbayaan alcadla fi bnati Abi Quxaafa, inaad u garsoorto ayaga ooga garsoorto ina Quxaafa, gabadha ina Quxaafa ah, ina Abi Quxaafa cafwan. Qaala waxay tihi: fadakhalat cala nabiy u soo gashay, wahwa maca Caaisha fii mirtiha. Tajriid ama iltifaat waxaad odhan jirteen baa ku jira. Faqaalat lahu, waxay ku tiri: ina nisaa'aka arsalnanii, way isoo direen, wahunna yanshudnaka, waxayna ku weydiisanayaan alcadla fi bnati Abi Quxaafa. Faqaala laha nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi Faatimo, mise Faatima xadiidka warinaysa, cafwan, Caaisha ma ahaynba. Ayib, ya soo Faatima ma aha de, wahuwa maca Caaisha, markaa dee waa Faatima wadata, marka tajriid kuma jire, waa asalkii wey. Faqaala lahu, waxay ku tiri: ina nisaa'aka arsalnanii wahuna yanshudnaka alcadla fi bnati Abi Quxaafata. Faqaala laha nabiyu: atuxibiinanii, nabi ma i jeceshahay buu nabig sal Faatima. Qaalat: nacam. Qaala: faaxibaha ama faaxibiiha, jecelow Caaisha, warka joojiye. Qaalat: farajacat ilayhina bay u laabatay. Caaisha waxay leeyahay Faatima soo laabatay oo gabdhihii ku laabatay, dumarkii lala qabay. Faahbaratuna, waxay u sheegtay maa qaala nabigu wuxuu ugu jawaabay Faatima. Faqulna laha, waxay ku yidhahdeen Faatima: inaki adugu lam tasnacii shayan, waxa maadan soo qabanin hawshaan rabna nagaadan bogsinin, farjicii ilayhi, nabiga ku laabo. Faqaalat Faatima, waxay tihi: wallahi laa arjicu ilayhi fiiha abadan, ay fii shani Caaisha ugu laaban maayo weligay. Wa kaanat ibnata rasuulilaahi xaqa, yani waxay tihi Caaishu Faatimo aabbaheed bay ku dhaqan ahayd, khuluqa iyo dhaqanka iyo dabiicadda aabbaheed bay ka raacday. Hooyadeed Khadiijo shuqul kumaysan lahayn wey xagga khuluqa aabbaheed bay. Wa kaanat Faatima ibnata rasuulilaahi xaqan min xaysu alxasmi, go'aan qaadashada iyo dadnimada aabbaheed bay ka raacday. Baahidii iyo hawshii loo soo diray way qabatay, noqnoqod iyo dhasdhaslayn damba looma baahno. Maxaa jira? Nabigu way qiimaysay go'aanku waxaa meesha yaalla, wuxuu daras go'aan waxay qaadatay raganimo. Marka gabarh bay ahayde waxaa weeye, laakiin qaabkay raggay u dhaqantay. Markay keri waayeen, fa arsalna Zaynab binta Jaxshin bay soo direen haddana mar kale. Qaala waxay tidhi Caaishatu, waxay tidhi: wahiya alatii, waxay ahayd Zaynab bintu Jaxsh, tusaamini, ila tartanta ama ila loolantanta, ee loolan baa naga dhexey xagga haddee dadnimada iyo howlo badan. Min aswaaji nabiy sal ly slam, xagga dumarka Nabi Maxamed haweeneyda ii dhigantay ahayd ama ila loolantay, ila tartanta. Fa qaalat, waxay tidhi: ina aswaajaka, nabi Allow, arsalnanii wahunna ayaguna yanshudnaka, waxay ku weydiisanayaan alcadla, garsoorid looga garsooro, fii ibnati Abi Quxaafa, way kula tagtay markaa hadda u jeedaan. Uma aqbalat calaya, markay intaa nabiga ku tiri ba isku kaysoo ma jirtay bay tiri, aniga isku kaysoo ma jirtay. Fashatamatnii, way aflagaadiso, way cayd. Fajacaltu, waxaan gudagalay, uraaqib, inaan meecsanayo, annabiya, nabiga aan meecsano, wa anduru, aan eegahayo, tarfahu, ishiisa, hal yadanu lii, nabigu ma iidmahayaa oo nabigu wejigiisa ujeeda. Nabigu ii iljabiye ma aha, nabigu hawshaa ma ogolayn. Laysa linabiyin an yuumida, laysa linabiyin khaa'inat lacyun. Ee waxaa weeye wejigay rabtaa inay akhrisato. Riwaaya kale oo waxaa jira xadiidka ku yimaada nabigu uri: duunaki fantasiri. Alimaam Abu Zurcat Alciraaqi wuxuu le waa laba qiso kale, laba dhacdo weeye, isku mid ma aha. Tanna nabigu muusan la hadlin, laakiin wejigiisay ka fahantay. Midna wuxuu yidhi islaanta iska dhic, way kugu xadgudubtay, yac iska dhic. Ayib, hal ya'danu lii, mayedma an antasi, inaan isdifaaco oo markaa aan cilacsado, minha, min Zaynab. Qaalad, waxay tihi Caaisho: fashatamatnii, way cayday oo way wada caydi, ay istamarat fi shatmi wey. Hadda tan dambe caydi iyo aflagaadadii iyo caraatankii bay sii wada wey. Xataa danantu, ilaa aan maleeyey, annahu suubanuhu laa yakru, inuusan kohanayn, an antasira minha, inaan ka argoosto oon iska dhacsho. Fastaqbaltu, waan isku majray, waan ku sii jeedsaday tiri. Falam albat, maana nagaanin, an afxamtuha, inaan aamusiiyey. Waan u miisay tiri, markaasaa yaa naqaska ku dhajiyo, hadli weyda. Faqaala laha nabiyu, nabiga wuxuu yidhi: inahaa bintu Abi Bakr, Caaisha waa ina Abi Bakr, meel dheer loo dooni maayo. Qaalat Caaisha waxay tidhi: falam aram, ayadoo sidaa tahay haddana waxay tihi, lam ara imra'atan khayran walaa akthara sadaqatan walaa awsala liraximi. Xadiidkan waxaa lagu dhibay Muxuu ahaayey qolihii jadiidiyada waagay dheheen ma banaan ruuxa marka laga hadlaayo in la sheego maxaasintiisa. Yaani Caaisha sheegtay, balse dhaha masaawidii Zaynabna way sheegtay, maxaasinta waa isgarab dhigtay fii mawdicin waaxidin ka jawaaba. May hawshan hadee wax jira ma aha, laskuma lagoyo hawsha iyada ah. Ayib, waa masalo u khudwacaysa qiimaynta kolba maqaamkaa taagan tahay. Dad u aragto ruux inaad xaqiisina siiso, xumaantuu galan ummadda ooga digto, adaa ay kugu taallaa. Laakiin qaacida mutarida oo la leeyahay ruuxii marba haddaad ka digayso ma sheegi kartid wanaaggiisa, waxba kama jiraan. Wanaaggiisa waa in la sheego, waa laazim fii kulli mawdicin wa maqaamin, waa baatil laa daliila calayh. Waa masala takhdac lilmaqaamaati waalqaraa'ini waalaxwaal. Hadduu ninkii nin lagu aafaysan yahay adigu tarjama kaaga baahnayn, ummaddana xumaan iyo balaayo u horseeday, xumaantaad weerari ood kaga gaabsan. Ayib, haddaad ka baqdo in lagu arko inaad ku xadgudbayso tahay ninaan ninka xaqiisaba aqoonin ka warqabin, waxaad dhihi sheekh hebel nin saa saas oo khayr badan ummadda u qabto wanaagsanaa, laakiin beryahan dambe wuxuu bilaabay gadaal xoorid, dhibkaasuu keenay, kadibna qac baad ka siin si ruuxii sheekha ku jeclaana uu kugu cuurdaaro, kii wadaadka necbana o dhaaleelaha wuu taabto qacbu ka siiyey. Marka waxay u khuduucaysaa ninka muxadirka ah, khatiibka, muxaadirka, qiimeeyaha, digaha, xaaladiisa iyo qiimayntiisa u khuduucaysaa. Wax ku xidhan ma aha in waa in ah. Ayib, ilaa ay waaga dambe dhaheen alimaam Dahabi, waxay dhaheen waa salafiyun fi kitaabi almiisaan, akhwaaniyun bay dhaheen hayru salafi fi kitaabi siyar aclaam nubala. Aclaam nubala wuxuu keeni bay dhaheen muctasilo, ashaaciro, maaturidiyo, mutakalimiin, markaasuu ammaani oo wanaagooda sheegi oo xumaantooda sheegi, markaasuu weliba Ilahay dembidhaaf barkood u weydiin. Marka sidan ma ahdheen dariiqi salafka ma aha. Haddaba siyarkaa la iska ilaali. Ama kitaabu lmiisaan, miisaan alictidaal fii naqdi mxuu arijaal, kaasaa fiican bay. Maxaa yeelay meesha wuxuu iskugu keenaa ragga muxuu laga sheegay. Marka hawshiis waxay u badan tahay weerar, dacfigii ruuxa iyo jarxigiisii iyo taraajim bay u badan tahay. Inuu nin iqa ku keenay meesha waa naadir. Hadduu iqa uu ku keenay fi kitaab ilmiisan, wuxuu ugu keenaa liyudaafic canhu. Ayib, marka waa masale aan u khuduucaysa. Maxaa u yahay mawduuc tarjamana?
Nacam, raabica.
Soo tarjamo seen ahayn? Zaynab baa laga hadlay, waa hawshay ahayd. Wanaaggiisa dadna ha sheegin, laakiin ma daliil inaana sheegi karan anugu. Adiga khiyaarka hadaad ka hesho ha sheegin, laakiin aniga maxaa ii diiday?
Mawduuc taxdiid waa aqoon asal.
Adiga maxaa ii diiday? Asal shay bannaan weeye.
Anigu waxaan ka hadlayaa banaanida maaha.
Maxaan ka hadlayn annagu? Maxaynu ka hadlayn? Soo bannaanida ma ahayn. Nimankan qaacida mudariday ka dhigeen maba bannaanay ku dheheen, waana bidcaba. Mise mawduuca jidi lagu haystaaba yaa la daraasaninba. Warkood waxa waa bidco. Markaad ruux ka digaysa ahlulbidaca ama xumaan sameeyey, wax wanaaggiisa ma sheegi kartid, lianna ummaddaa ku aafobay ku dheheen. Hadday tahay laakiin hawshu waxay u khuduucaysaa maqaamka iyo muxuu ahay xaaladda iyo qiimeyntada shaksiga, khayr wey. Marna waad sheegi, marna sheegi maysid, laakiin taxdiidka ma bannaana ah yaan kaa rabnaa inaad meel saartaan, ma haysaan. Nabig wuxuu sal ly slam: nicma Cabdullaahi low kaana yaquum min alleyl. Cabdullaahi baa aad iyo aad u qiimo badnaan le, laakiin hadduu tukanayo. Mar waxaa la qabtay afatanu anta yaa Mucaad, wanaagkiisa iyo howlkaa looma bixin, dhab baa la siiyey. Marna waxaa la isku daray wanaaggiisii Cabdullahi bni Cumar iyo ceebta uu lahaa. Hawshaa nabigu way ku badan tahay, mar inuu wanaaggaada tilmaamo iyo xumaantaadaba israaciyo, iyo inuu xumaanta nabigu mar tilmaamayo wax laga degaya keliya, iyo in uu wanaaggaada sheego. Ayib, aslama annaasu wa aamana Camr bnu Caas, yani waa tarjamo, dadku way islaameen, Camr bnu Caasna. Mar dambe nabi alla ummaddaad u jeceshahayna wuxuu yihi waxaan u jeclahay Abubakar ragga, haweenkana Caaisho. Wuun ka aamusay buu ihi. Idan ma aha hawl u khudwacaysa, muxuu ahaayey, u khudwacaysa qaacida mutarid oo ah ma sheegi kartay in wa ina. Waxa waa masala maqaamka iyo mutakalimka qiimintiisa ku xidhan wey. Qaala Caaisha waxay tihi: falam ara ma arag imra'atan khayran walaa akara sadaqatan walaa awsala ka xidhiidhin badan liraximi qaraabada wa abdala ka dhiibid badan linafsiha nafteeda fii kulli shayin shay walba nafteeda huraysaa wey, shaygaasoo yutaqarabu bihi ilahi min Zaynab, haweeney Zaynab ka khayr badan, ka sadaqa badan, ka qaraaba xidhiidhis badan, nafteeda ka bahdilid badan xagga khayraadka iyo wanaagga.
Maa cadaa sawratan wixii ka soo hadhay birif weeye iyo oo min xidatin cadho ah. Kaana fiiha Zaynab ku jiray, Zaynab ay ku tilmaanayd. Tuushiku ay dhowdahay minha alfaya tusricu baynu soo maray inay ka soo noqotaa marka badnayd. Qaala Cabdiraxmaan Anasaa'i hada khata'un, sanadku u jeedaa in xadiidka laga dhigay min xadiidi Azuhri can Curwata can Caaisha waa khata. Wsawaabu aladii qabla, sawaabkuna waa sida hore oo in laga dhigo min xadiidi Zuhri can Moxamed Cabdiraxmaan Almakhzuumi can Caaisha, sidaasuu u jeedaa. Waa taswiib iyo takhti'o waxaa weeye nisbi ah. Ama xadiidka Curwa wuxuu ku yimaadaa fi saxiix, laakiin wuxuu ka yimaadaa min Hishaam ibni Curwata can abi can Caaisha, hada saxiix. Xadiidka Curwa wuxuu saxiix ka yahay inuu ka yimaada min ariiqi ibnihi Hishaam ibni Curwata can abi Curwa can Caaisha, laakiin in laga dhigay min xadiidi Zuhriyi can Curwata can Caaisha diidaya sheekhu. Rag badan baana sidaa maray, keligiiba ma aha, rag badan baa sidaa yidhi oo sidaa hawsha u xukumay. Ragga sidaa u xukumay waxaa ka mid ah alimaam Almizi baa ka mid a, Dahabi baa ka mida, Aduhli baa ka mida, Xaafid Xajar baa ka mida. Marka keligii ma hawsha iyada. Akhbaranaa Ismaaciil Mascuud Aljaxdari, hawsha Caaisha aan dhamayn hadde labada xadiid aan ku darno, labadaas sadaar. Akhbaranaa Ismaciil Mascuud Aljaxdari qala xadana Bishr bn Fadl Mulaaxiq Araqaashi qaala xadaana Shucbatu can Murata Aljamali can Murata bni Sharaaxiil Alhamdani can Abi Muusa Alashcari can الnabi sal lay slam qaala: fadlu Caaishata, Caaisha fadligeeda iyo qiimahay dheerta, cala nisaa dumarka kale, ka fadli thariidi, dhuldhulahay dhihi jireen wadaadaha nabiga, dhuldhulan baa u qiima badnaade, waa fiican yihiin xagga macnaha nisbiga marka loo jeedo. Thariidku waa kibis ama canjeero lagu daray maraq hilib. Canjeerada marna dalacbilaash baa lagu, marna saliid iyo waxbaa shaah baa laskaga qoshtaa, marna waxaa lagu daraa hilib baa intii la kariyaa maraqeedii, maraqii hilibka lagu qooyaa. Thariidku markaas wey rootiga iyo kibis iyo yaa keykey me waxa kama jira, keyga waxba jira mehe, waxaan sakaraadka ahe. Ayib, waa kibis iyo rooti iyo canjeero iyo ceesh si fiican intii loo dubay hilib maraqii laga buuxiyo wey. Baalkan sakaraadka intii soo jarjaray waxba ma ahaba, waa raashinka u liita wey curfigeenna hadda. Nin wax waayey baa keykey ku leexda, soo sidaa maaha baalkaad u wadaan. Waa raashinkii xilligii Nabi Maxamed u sarreeyey way carab cuni jirta laga hadlaaya. Kafadli thariidi marka wadaaddo inay dheheen dhuldhula dheheen, Soomaalidii dhululaha waa taqaanaa hadii dhul maxaa loo yaqaanaa? Waa kurus iyo beer iyo hilib muxuu ahaay darab ah oo lasku jarjaray oo la kariyey oo marka subagii iyo maraqii ay saa ugu jiraan aad aabbaha u qurinin wey. Dhulula lama yidhahdo hadduu hilib caada a yahay, hadduu beer keligii yahan lama yidhahdo. Waa federation hilib ah weeye oo khaas ah, qaybta kore ah weliba. Ayib, oo si khatara loo kariyey oo la geedageedeeyey. Ka fadli thariidi calaa saa'ir acaami, raashimaha ay calaa saa'ir baqiyat acaam. Saa'ir marna kulli bay noqotaa, marna baqiyay noqo, hunaa baqiyaan leenahay ama kulli baa ku fasiraysa. Xadiidku asagoo mutawil ku yimaadaa fi saxiix, hunana waa mukhtasar. Akhbaranaa Cali bnu Khashram qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunis can ibni Abi Dibin wasmuhu maxaa tidhahdeen wadaadkaas? Maxamed bn Cabdiraxmaan Abulxaaris Almadani, shaykh lislaam, can Alxaaris Cabdiraxmaan Alqurashi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri can Caaishata radi allahu taala ana nabi sal slam fadlu Caaishata cala annisaai, fadliga iyo qiimaha iyo meeqaanka iyo Caaisha dheerta dumarka kale, ka fadli thariidi, raashinkaas fadligiisibuu la tooyaya, calaa saa'iri acaami, raashimaha intoo kale ula dheeryahay. Yacni culumadu waxay leeyihin marka waa shay nisbi oho, mar walba waxaa lagu qiimeyn raashimaha meeshaa jooga raashinka u sarreeya intuu kuwa kale dheeryahay in lamida ayay Caaisha dumarka dheer tahay. Waxaan ka ahayn dumarka nabigu u yidhi way dhammaystirmeen. Ayib, kamula min annisaai, lam yakun min annisaai ilaa halaatun, Aasiyatu imra'atu Fircawn iyo Maryam binti Cimraan iyo Khadiija, mise Umu Muusa bay ahayd Khadiijo. Ayib, marka Caaisho fadligeedana halkaasa lagu gabagabeeyey. Mar haddii lasoo sheegay Umuna Zaynab fadligeeda iyo wanaaggeeda Caaisha ay qirtay, Nasaa-i daqiiqiis waxaa weeye Caaisha laftirkeedu masalan la soco kuleeyahay aan kugu dhajiyay axaadiista ayadna tilmaamaysay. Marka wuxuu tilmaamahayaa Khadiijo marka laga soo tago labadaas dumar Caaisho iyo Zaynab baa u sitay dumarkii Nabi Maxamed wixii Khadiijo ka soo haray. Amaa Khadiijo wax u dhigmay ma jira Nabi Maxamed agtiisa. Dumarkii markaa joogay buu Caaisha u jeclaamay, Khadiijo qalbiga Nabi Maxamed haweeney kaga weyneed ma jirto. Intuu ka mahad sheegtayna dumaruu ka mahad sheegtay ma jiraan. Hada bilahi towfiiq.